Soo dhawaada, soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, afur wanaagsan dhammaantiin, xilli walba idiin taha wanaagsan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Muuqaalka sheerkareeya. Wararkii deg dega ahaa ee caawa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa soo dhacayay, daqiiqad walba wararkii ugu dambeeya soo dhaco ayaa halka idinkula wadaagayaa. Caawa xaaladdu cirka ayay ku shareeran tahay. Hal mar ayaa jawigu isbedelay magaaladii Muqdisho. Caawa xaalkeedu waa allow sahal. Caawa magaalada Muqdisho shaqaaqooyinkii adkaa ee ka dhacay welina ka taagan, ciidamada AMISOM, ATMIS, ex AMISOM ayaa lasoo warinayaa saacaddan inay hareereeyeen kolonyo ciidamo ah uu watay taliyaha ku-meelgaarka ee nabad sugidda qaranka, ahna xildhibaan Yaasiin Farey. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa Dhabanacad oo si carale uga falceliyey, sidaad muuqaalkaba ku daawateen, weerarkii cuslaa ee caawa lagu ekeeyey laguna doonayay in lagu qaarajiyo. Habeenno ka hor ayaa halkan ka sheegnay in la dili doono ama la maaragtay mashimi doono qarax haddii lagu dilo iyo haddii si kaleba loo dilo ambasator Dhabanacad, ahna xildhibaanka ugu da'da weyn, ahna guddoomiyaha ku-meelgaarka ee baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya. Qof walba muuqaalkan soo gaaro bartiisa inuu kasii shargareeyo, gacmaha furo, si maaragta warbixinta ugu dambeeya aynu kula wadaagno. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo bata insha Allahu tacaala, soo bata. Hal mara ooda ka qaadi doonaa xaaladda Muqdisho. Allow sahal weeye. Xaaladdu aad bay u kacsan tahay, xaaladdu aad bay u kacsan tahay. Wax in badan la huurinayaa bannaanka imaaday, wax in badan annagu ogeyn dadkana u sheegi jirnayaa bannaanka yimid. Haddaad maqli jirteen afgembi, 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 waxba ma dhaantii caawa dhacday. Caawa wixii dhacay, isku daygii dhacay caawa, qar iska tuurnimada ahaa ee lagu qaaraji rabay hogaamiyihii kumeelgaarka ee baarlamaanka golaha shacabka, wuxuu ahaa mid aad looga argagaxay lana waana la filaya. Nabaraad filaysay naxdin ma laha, nabaraad filaysay naxdin ma lahan. Horey Soomaali u tiri, nabaraad filaysay naxdin ma laha, Soomaaliya ku mahmaaday. Aan warkeeda kaga dhaco xilligan, ciidamada AMISOM ayaa waxay xabsiga u taxaabeen ciidamadii tirada badnaa ee dharcadda ilaalada shacabka ama nabad sugiddii loogu talagal ee eeraboorka ilaalinaysay ee eriyadaas, kontaroolada eeraboorka iyo guud ahaan ciidamadii nabad sugidda qaranka, ha ahaadan kuwii hubaysnaa, ha ahaadan kuwii dharcadka ahaayoo iyagana maaragtay bistooladaha wadan jiray ee dadka dhibi jiray. Dhammaantood ciidamada ATMIS ee AMISOM ayaa xabsiga u dhaadhiciyey. Muuqaalka ayaa daawan doontaan, caddaymaha inaad horey u daawateenna waa laga yaabaa, iyagoo xirxiran oo indhaha ka xiran, iyagoo xirxiran oo maaragtay dharkii laga siibay oo dhibaa oo maaragtay il xun ka muuqato ayaa xabsiga loo taxaaba. Caawa xabsiga waxay ku hoyanayaan xeerada Xalani. Yaasiin Farey oo ciidamo wato, ciidamo kolonyaah oo tiro ciidamada lagu magacaabo Waran Yaasiin Geneyo wato ayaa hadda gaaray goobta ay ku xiran yihiin meel u dhow. Wuxuu isku dayay inuu ciidankii maaragtay AMISOM ka dhaadhiciyo inay usoo daayaan raggan, haddii kale shaqaaqo ay meesha ka dhici doonto. Ciidamada ATMIS ayaa hubkoodii cuslaa, taangiyadii la soo baxay, waxayna maaragtay hareereeyeen ama isweer ka qabteen dhowr jihanay kaga yimaadeen ciidamadii Yaasiin Farey. Sorry, waa sida hadda warku kusoo dhacay xilligan la taagan yahay. Ciidamada AMISOM ayaa dhowr jiho ka soo galay, dhanka Kilometer 4 ha ahaato, dhanka Madiina Gate maaragtay aeroborka dhankaas kale ha ahaato, dhinacan kaloo Xalana iyo Marina Gate ha ahaato. Ciidamadii AMISOM ayaa dhan kasta ka yimid, waxayna ku amrayeen Yaasiin Farey inuu yahay inuu caqabad ku yahay doorashada dhici doonto, lana doonaya in laga qabto. Ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qadka kula hadlay taleefanka taliyaha guud ee ciidamada ATMIS Yaasiin Farey, maaragtay in ciidamadiisa inay maaragtay carqalad ku yihiin doorashada dhici rabto 27-da bisha. Marka waxaa la amray ciidamada AMISOM inay waajibaadkooda gutaan. Waajibaadkooda muxuu yahay? Qaswadayaasha inay xabsiga dhigaan, qaswadayaasha inay xabsiga dhigaan. Ra-isul wasaare Rooble Af kulul ayuu kula hadlay, si kulul ayuu ula hadlay. Sidoo kale Rooble wuxuu la xiriiray hadda Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Uganda, sidoo kale madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Ciidamada ugu badan ee maaragtay Xamar ku sugan waxaa maaragtay madaxweyne u ah Yoweri Museveni, madaxweynaha Uganda. Waa lala hadlay madaxweyne Museveni, taliyihii ciidamada AMISOM ee Xamar Uganda. AMISOM isma saarna. Farmaajo wuxuu ku aruuray Etoobiya, Eritrea AMISOM ahayn ayuu ku aruuray. Ciidamada Burundi iyo Ugandana waad ogtihiinoo waa ciidamadii waddankan in badan usoo baaba'ay oo usoo dhintay, usoo rafaaday. Hadda waxaa shir maaragtay u socdaa saraakiisha ugu sarsareysay ciidamada AMISOM, halka qayb ka mid a ciidamada AMISOMna lagu amray inay hareereeyaan ciidamadii gurmadka ahaa ee doonaya inay soo badbaadiyaan saaxiibadoodii la xirxiray. Waxaan idin tusi doonaa muuqaalka, in yar ii dulqaata. Ciidamadii Soomaaliyeed waa ka xumahay askar Soomaaliyeed in iyagoo maaragtay dalkoodii in loo iyagoo loo tababaray dalkoodii inay difaacaan, in sidaan ciidamo shisheeye iyagoo qaswadayaal ah oo doorashadii dalka diidan. Waxaas aa arkaysaan oo ciidamadeena, si fiican u daawo, si fiican u daawo muuqaalka. Waa Soomaali, waa ciidamadii qaranka, waa ciidamadii la fasahaadiyey ee NISA. Waa dhar caddi mujeeda, surweel xataa lama wato, surweel xataa lama wato. Ilaahu naxaji. Waxaas aa ujeedaan waa ciidamadeennii, sorry, waa ciidamadeennii isku dayay inay maaragtay dilaan hogaamiyahoodii sharci dejiyaan. Waa ciidamadii qaranka ee isku dayey laguna amray hogaamiyihii dictator oo ku amray inay qaarajiyaan hogaamiyahoodii. Sida loo socda arag, aan idinkugu celiyo, aan idinkugu celiyo. Waxaasoo wiilasheen hebel iyo hebel iyo hebel aa loo yaqaana kulligood waa dhallinyaradii Fahad Yaasiin qaldoo maray habaabiyey, waa dhallinyaradii uu marinka ka lumiyey odaygii Dhabanacad ahaa si
Xagga u dur, xagga u dur.
Dhabanacad si kulul u hadla caawa, waxba ma reebin. War waa isku dhammaaday. Dhabanacad oo hadlaya idin dhegeysiina marka hadalladii kulkululaa inaad daawatay waa laga yaaba odaygii Dhabanacad ahaa.
Ummadda Soomaaliyeed oo arki doon hadalkan maqli doonta, waxaan ugu hambalyeynayaa inay xildhibaanadii Ceelwaaq lagu soo doortay ee caawa halkan lagu dhaariyey oo ay diyaar u yihiin inay matalaad u sameeyaan deegaamadii laga keenay oo laga soo doortay. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliya u sheegayaa dhibaato badan baa jirta. Waxaan moodaa dadku inuu u bislaaday in la helo xasilooni iyo dowlad ummadda hagta.
Sax.
Anugu dadka aan dhaariye caaway waxaan ku dhaariyey waxay wataan shahaadadii saxda ahayd ee guddoomiyaha FIID. Waa midii aniga laysiiyey oo aan laygu dhaariyey oo laygu rumaystay inaan si sharciya u wato shahaadadaa FIID. Ninka shahaadadaa wata oo aniga FIID oo isiisay haddaan idhaahdo taadu waa wax kama jiraan, dee taydiina waa la dabagelayaa oo inaan been ku qaatay baa la ogaanaya. Run baan ku qaatay, iyagana ma waxaan rumaystay inay wataan saxiixii Muuse Geelle Yuusuf, guddoomiyaha FIID. Waxaan kaloona ognahay dalkan wuxuu u baahan yahay xasilooni iyo in wax loo dhiso. Fasax baan diidnay iyadoo Ramadaana. Waxaan isku ogeyn inaanu dedejinno. Madaxweynuhu igula ballamay, ra-iisul wasaaruhu igula ballamay, Soomaalina sidaasay rabtaan ka gartay. 7 beri 8 beri inaan ku soo koobno oo aanu u dhiibno guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii rasmiga ahaa. Waxaan si kasta yeelnay inaan dhaarino dadka oo qabanno. Meelo badan baan loo diiday, booliiskaa diiday, hoteel baa nimid dad gaari leeyihiin. Markii tii dowladda midii Villa Hargeysa waad maqasheen, hoobiyaa nala dhacay, waa u dulqaadanay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta bugta Allah u boogadhayo. Waxaa haddana habeenkii markaan galabtii ka baxnay meesha loo yimid in qaboojiyihii haantii weyneyd la dalooliyo, xabad lagala daalay. Ayadoo sidaa u kulul ayaanu waxaan ku tashanay inaan dhammaystirno 18-kii musharax Oo u sharaxnaa guddoomiyayaasha baarlamaanka iyo ku-xigeenadooda iyo kuwa kusii xiga. Intaas waxaan ugu iyadoo kulul intaan shaararka la baxnay ayaanu meeshaa kulaylka ku samaynay. Waan aragnay inaana sii wadi karin, waa ka soo baxnay. Waxaan isnidhi aan teendhada Afisyoone nabadgelyo u doonanno. Waanala kaga daba yimid, taliyihii booliiskaa yimid iyo ku-xigeenadiisii qaar ah, waa nala ka soo eriyey, waa nala diiday. Meel baan fadhiisanay annagoo le waajibaadkiina guta, waa suurtoobi weyde, irdii oo dhan baa la xiray. Hadda markii ugu dambaysay markaan meel nimid oo dadkii yimaadeen oo nidaamkii oo dhan la joojiyey, waxaa dhacday xabad in dee hoteelka ninkii lahaana Allah ka samirsiiyo, cidda u magi doonto ma aqaan, inta la yimaado in xabad lagala daalo hoteelkii. Waxaasoo dhacaya waxa weeyaan waxba dhismin. Waxaan moodayay in la helay waayo aragnimo ku filan in dowlad la helo oo dalku dego oo ummaddu dhibaatadu ka yaraato. Waa ku sii badanaysaa, weli dadku ma bisla intooda badan, maxaa yeelay intaa waxaa samaynaya waa ciidamadii amniga, waa madaxdiiba arkaysa. Annaguse inaan gudanno oo haddaan dhimanaynana xaq ku dhimanno ayaanu ku samaynay, waanu ku faanaynaa. Haddana insha Allah berri iyo saa dambe waxaa dhici doona inay yimaadaan guddoomiyaasha aqalka sare iyo aqalka hoose iyo ku-xigeenadoodii. Sidaasaan Soomaaliya ugu hambalyaynaynaa. Waxa dhacayna in la ogaado, Soomaali meelay joogto waa loo baahan yahay inaysan dhab ahayn dowlad hala dhiso. Waxa laga helaya anuu garan maayo, laakiin annagu dalkaan u hiilinaynaa, ciiddaan u hiilinaynaa, ummaddaan u hiilinaynaa, nabadaan u hiilinaynaa. Waa intaasaan ku. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warku waa dhan yahay, warku waa dhan yahay. Muhiimaddii laga lahaa waxa ay ahayd in bannaanka horta marka koowaad waxaa caddaatay in caalamka la tuso Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in caalamka la tuso. Intaasaa muhiimaddu ahayd. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Kulanijiis iyo maaragtay nimanka cawaantay ku adeeganayaan in la arkay muhiimadda ahayd. Waa la arkay, waa la arkay. Ciqaabta beesha caalamka goonideedii weeye, halkeedii bay taallaa. Waxaa dhiman keliya Ra-isul Wasaare Roble safar deg deg uu soo yahay, maaragtay saacadaha soo socda Muqdisho kusoo wajahan yahay. Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Roble safarkiisii wuu baajiyey, wuu soo dedejiyey, maadaama la sheegay xaalad kaloo afgembiya inuu waddanka ku soo socdo, in la isku dayay in la dilo guddoomiyihii golaha shacabka ee kumeelgaarka ahaa, in maaragtay qudha laga jaro in la isku dayey. Ra-isul Wasaare Roble markay fariintaasu gaartay deg degu usoo maaragtay safarkiisi usoo gaabiyey. Safarkiisii Geneva deg deg ayuu uga soo laabtay, waddaduu ku soo jiraa ilaa berito wuu imaan doonaa Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Xaaladdu saan way iska bedeli doontaa, wax walba way isbedeli doonaan, waana la kala bixi doonaa, waa la kala miirmi doonaa. Shakiyuusu idinka gelin. Ciidamadii Yaasiin Farey haatan waxa ay isku hareereeyeen, waxaa hareereeyey ciidamadii ATMIS ama AMISOM. Ciidamada ATMIS ee AMISOM ayaa hadda hareereeyey nimankii Yaasiin Farey iyo ciidamo culus uu watay, uu doonayay inuu kusoo furdaamiyo ciidamadii iskudayga dilka u geysan rabay ATMIS xireen, ciidamada AMISOM xabsiga dhigeen ciidamadii dilka u geysan rabay guddoomiyihii golaha shacabka ee kumeelgaarka ahaa, Ambasador Dhabanacad. Waad aragteen odaygii 70 jirka ahaa, xurmadlaha ahaa, ruuxii ugu da'da weynaa ahaa, ruuxii baarlamaanku ay sharfeen ahaa, ruuxii mudnaanta gaarka ah la siiyey ee la yidhina hogaami baarlamaanka ku hag waddadii saxda ahaa, sidii caawa loo galay. Baarlamaanka Soomaaliya way arkayaan waxa socdo. Baarlamaanka dooran haatan ee guddoomiyaha soo dooran doono, madaxweynaha soo dooran doono, way arki doonaan xaaladda dalku uu ku jiro. Ishoodaa u macallin ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meeshuu dalka la aado waad aragteen. Haatan ma aragtay waddo uma furna, horta waddo uma furna, waddo walba way soo xirantay, dariiq walba maalinuu soo xirmay. Wiilashii uu Garbahaarey kasoo lugooyey kitaabba ayagoo watay waddooyinka Maka Almukarama taagan yihiin, qof dhaariyay rabaan amalaha. Waxaa dhaarin doona Baabajey iyo Xasan Toob ee Durdur Media siday u muuqato waa.
Ayagaa dhaarin doono, ayagay u dhaaran doonaan, maxaa yeelay waa lagu kala baxa hawshan. Hawshan way isku dhammaatay. Waddanku doorashuu aaday, doorasho ayuu dalku aaday. Qof walba wuxuu isku dayayaa in maaragtay kuwan afarta xaba way yar yihiin, xaaqinka iyo dhulka xaaqinkaa dhammaadaa la dhahay, dhulkaas soo haro. Annagu xaaqinkii ayaa nahay, bulshadii oo dhanaa kacsan. Halka haatan maaragtay ciidamada Yaasiin Farey joogaan, dhowr tillaabo waxaa u jirto halka uu degan yahay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo halkaas ciidamo culus ku haysto. Waxaa soo socda sidoo kale Muqdisho kusoo wajahan maalmaha soo socdo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Xaaladda waa aad bay u qasan tahay. Madaxweynihii Galmudug uu iska daba wareegayaa, wuxuu doonayay inuu dhaqo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, soona saaro guddoomiyaha baarlamaanka ee uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dabada ka riixayo ayuu Xamar isaga daba wareegayey. Waad aragteen caawa waxa dhacay, kaalin ayay ku lahaayeen, maxaa yeelay warkoodu ma cadda nimankan maamul goboleedyada qaar, laakiin waa la kala baxaa, warku isma saarna. Ciidamada haatan Yaasiin Farey hadday isku dhiibaan ciidamada ATMIS ama Yaasiin Farey la xiro, la qabto, waddo kale inuu dalku aaday u eg tahay. Wax walbaa la filan karaa saacadaha soo socdo, lama saadaali karo. Ciidamada AMISOM dhaqdhaqaaq culus, walow ay maaragtay hakad geliyeen isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha guud ahaan wadada airportka, waddo walba airportka soo gasho kana baxdo, ciidamada AMISOM way xireen isku socodkii gaadiidkii dadka, waa la joojiyey. Ciidamadii Yaasiin Fareyne halkaas goob u dhow ayay maaragtay go'doon ama ciidamada la hareereeyey, maxaa yeelay taangiyaha ku hareereysan ayagu dhowr beebe iyo waxay wateen cabdibilayaal. Ciidamada waran ayaa la iigu sheegay, duufaan waxay yihiin ma kala garanayo, waa ciidamada NISA ee hubaysan maaragta hadda Habar Khadiija laga keenay. Waxay isku dayeen inay soo furtaan nimankii dhallinyarada ahaa ee carqalada geystay, dilana rabay, uu hogaaminaya taliyihii ciidamada. Waa kaasaa taliyihii, idin tuso taliyihii ciidamada ee dili rabay Dhabanacad. Waa kaasaa, waa kaasaa, waa kaasaa, midkaas way caloolbuurkaas way. No, anaa idin tusaay, maaha kan surweelka dhacdhaca, waa askar kuwan. Taliyihii waa kaasaa, midkaan waaye, midkaas waay marada kor ku saaranta, midka marada, midka isqarinayo wey, isma qarinayo, madaxa looga xiray maro, maraa madaxa looga xiray. Ciidamada ATMIS-a maaragtay mara madaxa uga xiray, way jir dileenoo way garaaceen, waxayna maaragtay ku amreen ciidamada. Aad bay u caraysnaayeen dhacdadii shaqaaqadii ay isku dayeen inay geystaan, ay ku dilaan maaragtay Dhabanacad, kuna weerareen hoteelkii uu dhaarta ka waday dhaarinta si sharciya. Xoghayihii golaha shacabka ku sugnaa, guddoomiyihii kumeelgaarka baarlamaanka ku sugnaa goobta dhaartu ka dhacaysay, qaab sharciya loo maareynayay, maadaama ciidamadii Farmaajo ay xirteen Villa Hargeysa, maadaama meel walba ay xirteen, looga soo tagay, looga soo guuray, looga soo dhaqaajiyey hotel rayid, hotel shaksi leeyahay. Markii la isugu yimid baarlamaankii la yidhi hala dhaariyo, xelka qaadis ma jirto, waa maxbuus. Waa kaasa taliyihii airportka nabad sugidda, taliyihii airportka waa kaas, caloolbuurkaas waa. Maya, midka koowaad waa anaa idinkugu soo celinaya, ha ka baqnina, dadka kusoo celiya leeyihiin, kusoo celiya leeyihiin dadka. Waa kaa, hadduu imaanaa, hadduu imaanaa, waa kaasa midka koowaad, waa kaa, waa kaasa midkaas caloosha buuran wey. Kuwan kale waa dhallinyaradii ku xigtay iyo saraakiishii la qalday ee waddada qaldan la mariyey, ee loo sheegay in maaragtay ay meeshaas weerari karaan, ee amar qaldan la siiyey. Waxaa laga yaabaa ciidamada ATMIS inay maaragtay arrintan falcelin weyn ka geystaan, inay tillaabo adag ka qaadaan, tillaabo culus oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhabarjebin ku noqoto, lagana yaabo inuu isku casilo inay qaadaan, in maaragtay beesha caalamku aragto waxa socdo. Beesha caalamku way aragtay, ishaa lagu wada haayo caawa wixii dhacay, way duuban yihiin kaamarooyinka CCTV ee ku xiran hoteelka, dhammaan way duubeen. Anaa idiin xaqiijinayo taas. Saacadaha soo socdo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblaa codsaday in lagu soo wareejiyo maaragtay muuqaaladii oo dhammaystiran si loola wadaago madaxa UN-ka, saraakiisha ciidamada AMISOM ee Xamar ku sugan, United Nationka, dowladda Maraykanka, Midowda Yurub Saaxiibada Soomaaliya, guud ahaan beesha caalamka ee maaragtay arrinta Soomaaliya isha ku hayso, inay arkaan waxa uu sameynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaasaa la doonaya. Kadibna cunaqabatayntii dowladda Maraykanka ee in badan maaragtay la qarinayo, emailadii inkastoo loogu diray nimankan inay yihiin doorasho diid, intaas inay iyagu doorashada daahinayeen, inay dadka qaarajiyeen oo laayeen musharaxiintii qaar, inaysan doorasho dalkan u rabin ayay maaragtay loo caddeeyey, la tusay muuqaaladii oo dhammaystiran bayfoon ah. Sarkaalkan hadda la wado maxbuuska ah isagoo hanjabaya oo dhaaranayo, muuqaalkii ah iyo coday ka duubeen ciidamada, ciidamadii ilaalinaya hoteelka iyo ciidamadii gaar ahaan ilaalada u ahaa guddoomiye Dhabanacad, ciidamo culus oo ilaalo u ahaa ayaa maaragtay ishortaagay. Muuqaalo ayaa la duubay, kaamarooyinka qarsoon muuqaalay duubeen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga yaabaa saacadaha soo socdo inay arrintu jiho yeelan doonto, in maaragtay waaba la arkay dhibaatadii ay maaragtay damacsanaayeen, dilkii iyo qaarajinta ay damacsanaayeen waa la arkay. Nimankii Aamine dilay, nimankii Ikraan qashay, Aamine qarxiyey, Roob la weeraray, wax ay dhaafayaan ma laha, wax ay dhaafayaan ma laha. Soomaaliya inay ka tashato wax u dhaama ma leh. Madaxweynihii Jubbaland, madaxweynihii Puntland, waad aragtay, ra-iisul wasaarihii jamhuuriyadda, kulligood maaragtay cadow kale ma laha maanta, cadow kale ma laha, isigay ka baqayan. Maxaa yeelay maray isqarxiyaan, maray ciidamadoodii dhar cadda ahaa ee iyagu tababareen oo qarankan loo tababaray ee laayaan. War nabad sugidda dhaqaysay rabtaa, nabad sugidda bahalagaleynay noqotay NISA, hay-adda nabad sugidda. Dowladda cusub oo imaan doonto inay dhulka kasoo bilaawdo la tirtiro moogii, howl dheer baa sugayso. Wixii kusoo kordho xilliyada dambe, saacadaha soo socda ee la wadaagi doonaa. Qof walba muuqaalkan soo gaaro, like iyo share ha sii dhahaan, YouTube-kana subscribe ha saaraan. Waa mahadsantihin.